Qisada abuuritaanka Ibliis ee uu Alle lacnaday Caza wajal waa qiso aad u qadiim ah. Waxaa la yidhi waxay qisadiisu bilaabatay abuuridda basharka ka hor kumanaan sano, waxaana markaasi soo muuqday oo soo baxay Ibliiskaas laga fogay naxariista Alle, waxaana bilaabmay loolan u dhexeeya isaga iyo bini'aadamka. Waxaa bilaabmay dagaal kaasoo dhex maray xaqa iyo baadilka, wuxuuna dagaalkaasi gebagabismi doonaa maalinka is-abaalinta. Codad hoose oo ka hoos baxayay nafta jinni markiisii hore karaamisnaa, balse gadaal ka xumaaday oo kibir iyo isla weyne ay qaaday, naftiisana ay xumaan ugu sheekaysay, isagoo kibray, caasiyeyna Rabbigii, welibana dhaahiyey oo iclaamiyey inaan la karaamaynin qof insi ah oo dhoobo ama dhiiqa laga abuuray. Allena uu markaasi lacnaday, kana yeelay shaydaan naxariista Alle laga fogeeyey. Sidaas ayayna noloshiisu ahayd ilaa wakhtigu iskuray, caalamkuna ay ku barteen inuu yahay ibliiska xumaanta badan. Wuxuuna Alle weydiistay joogis ama nagaansho adduunyo, isla markiibana waa la siiyey oo waa laga aqbalay. Wuxuuna ka mid noqday kuwa la baaqi yeelay ilaa laga gaadhayo maalinka qiyaama ee la wada ogyahay inay dhacayso oo ay imanayso. Haddaba tani waa qisada ibliiska laga fogeeyey naxariista Alle subxaana wa tacaala.